Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal isku diyaarinaya dagaal uu ku qaado iyo weerar uu ku qaado madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo saaka ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo horaanna uu sii jiray muddo 2 beriya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu yidhi dowlad goboleedyada kuwa kale ha ii dambeeyeen, hase ahaatee labada wuxuu yidhi aniga aan isku beeshanahay waxaa khasab buu yidhi xilna iga saaran yahay inay dowladda la shaqeeyaan, mana aamini doono buu yidhi wax siyaasadayda lid ku ah inay sameeyaan. Markii hore waxaan rabay inuu dhammaysto Qoorqoor muddada u hartay, sidaasna aan ku keeno meesha qof itaabacsan, hase ahaatee haatan hadduu saan bilaabay xataa sanadka u haray ma ogoli buu yidhi inuu dhammaysto. Wuxuuna arrimahaas u xilsaaray wasiirka arrimaha gudaha ee haatan sugaya ansixinta iyo dhaarinta, waa ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi, ayaana talooyin waaweyn arrintaa ka siiyey oo Qoorqoor meesha looga saari karo. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamkiisu uu diyaar u yahay. Wuxuu yidhi marka koowaad inuu dowlad goboleedyada lasoo dhoweeyo, hase ahaatee hadda say wax u socdaan buu yidhi waxay noqonaysaa buu yidhi mucaaradad cusub iyo qaabkii wuxuu yidhi dowladda hore ee Farmaajo ay ku curyaanto. Wuxuu yidhi dowlad goboleedyadu ay yihiin musiibada ugu horreysa. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in Axmed Qoorqoor uusan ka yeeli doonin buu yidhi sidoo kale qaabka uu la dhaqmayo, ama wuxuu yidhi inuu la mid noqdo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Lafta Gareen. Wuxuu sidoo kale sheegay marna inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa anfici doonin ama asmici doonin oo uusan yeeli doonin. Sidoo kale Qoorqoor ayaa waxaa laga soo xigtay asagana inuu isla markiiba heshiisyo la gaaray dalka Itoobiya, sidoo kalena uu markiiba wax kala saxiixdeen isaga iyo Abiy Axmed, iyadoo la rajaynayay muddada 3da beri oo soo socota inuu halkaa ku maqnaan doono. Marka uu soo laabto Qoorqoor waxa uu isugu yeeri doonaa golihiisa wasiirada uu shir guddoomin doono, sidoo kalena baarlamaanka qaybo ka mid ayuu la shiri doonaa iyo odayaasha. Markaa kadibna waxa uu isku diyaarin doonaa waxa uu soo saxiixday ee dagaal wejiga uu geli doono iyo noocyadiisa ayuu isku diyaarin doonaa. Qoorqoor oo aan loo malaynayn laftigiisu inuu samayn doono sidaan, sidoo kalena inuu baqayo loo malaynayey oo uu madaxa hoos u rogi doono ayaa la soo bambaxay laftirkiisu waxyaabo aad iyo aad la yaab u leh oo ay ka mid tahay aaditaanka Itoobiya, sidoo kale in dowladda uu laga shaki baxo oo sida Siciid Deni iyo uu u dhaqmo Lafta Gareen, taasoo ka dhigaysa inuu yahay nin isku tashaday daawadayaal oo aan baqayn. Waana midda uu wadnaha farta uga hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diidan yahay inay ku dhacdo arrintaas. Waxa uuna sheegay inuu u baahan yahay Hirshabeelle iyo Galmudug inay noqoto meesha uu ku duuli doono hadhow laba qof oo taabacsanna uu keeni doono oo qof kasta uu Farmaajo uga shakiyo uu meesha ka saari doono. Wuxuu sidoo kale sheegay saddexda kale laftirkooda in 3da sano iyo barka u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga ku saari doono inuu asaga laftigooda dad taabacsan meesha keensado, walow la aaminsan yahay xataa Puntland qof walba uu keeno inuusan taageeri doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan Puntland siyaasiyiintu mucaarad iyo muxaafidba ay ku midaysan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu haatan dagaal cad u cilaamiyey Puntland, sidoo kalena hoosu dhig uu ku keenayo, taasoo ay u arkaan ayaga maqaamka Puntland oo hoos loo dhigay inay ka wen yihiin wax walba. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaan waayahan aamusan oo asaga laftirkiisu wax badan ka bartay dagaalada uu la dagaalo madaxweynayaasha, waxaana la filayaa asaga laftirkiisu inuu ka adkaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu haatan wuu isgaabinayaa. Sidoo kale ilawareedyo ayaa sheegaya inuu isbitaal ku maqan yahay oo dalka dabadiisa u maqan yahay, hase ahaatee la qaranayo. Waxaana la sheegayaa daawadayaal inay arrintaasi noqon doonto marka uu soo laabtay Axmed Madoobe laftirkiisu inuusan Kenya isku halayn karin ee ay tahay baa la leeyahay in uu wejiga saara ama uu wajaho dalka Itoobiya laftirkiisu. Sidoo kale isku soo dhowaanshaha iyo sidoo kale ka mid noqoshada Itoobiya xulafadeeda ayaa waxay noqonaysaa mid ilaa haatan aan la ogeyn in Xasan Sheekh uu u arkaba cadow Itoobiya ama sidoo kale uu waxaas faragelin u arko. Dadka qaar ayaa sheegaya inuusan waxaasba faragelin u arag, sidoo kale waxaasba uusan waxba ka soo qaadayn madaxweyne Xasan oo uusan ka diirayn waxaas aysana damqinayn. Qaarkood waxayba leeyihiin ma laha damiirka uu uga diiro faragelin iyo sidoo kale dalal soo faragelinaya. Xilligii ugu badnayd ayaa lasoo farageliyey Soomaaliya intuu maamulayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna waxaa bilaabanaysa faragelintii oo la kontaroolay ama la xadiday labadii sano ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama 3dii sano ayaa haatan waxaa caddaanaysa in loo kala cararayo Itoobiya si laysaga celiya asaga laftirkiisii oo ah madaxweynihii qaranka. Taasaa ka dhigaysa Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa mid fashilmay, siyaasadda Soomaaliyana dib inuu ugu soo laabto laftirkeeda ay aad iyo aad u adkaan doonto sida la sheegayo. Waxaana la leeyahay hal mar hadduu kursiga ka dego xataa waxaa adkaan doonta in saaxadda uu mar dambe soo qabsado, maadaama waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof iyo cod la gaaro 20 qof oo keliya xataa reerkiisaha uusa helayn. Taasina waxay uga dhigan tahay baa la leeyahay daawadayaal in laftirkeedu ay noqon doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso haatan la jaan qaadaya ay ku dhammaysan doonaan fashil, sidoo kalena aysan ka tegi doonin siyaasad iyo mid waxgal u ah bulshada.
Sidoo kalena ay noqon doonaan kuwo ku fashilmay gelinka horeba siyaasadda iyo sidoo kale ka mid noqoshada xiriirka caalamiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in taageeridda China ay taageertay Soomaaliya ay uga gol leedahay in Somaliland hadday berri weerar ku qaado ayna qabsato, ay sidoo kale noqonayaan China rabto inay taageerto una aragto China dhul ka tirsan Soomaaliya Somaliland. Waxayna sidoo kale sheegaysaa in laftirkeeda Soomaaliya ay arrimahaas wax ka quudaraynaysa, hase ahaatee cadaadiska Maraykanka ayaa usii dheer ama u dhiman oo laftirkiisu ka mid noqon doona arrimahaas ayaga ah. Qoorqoor ayaa haatan laftirkiisu ka mid noqonaya, daawadayaal, dadka ay soo wajahayso caqabadaha ama sidoo kale cabsida ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaadi doono dagaal toosa. Waxa uu Qoorqoor laftirkiisu isku diyaarinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal toosa kusoo qaado, sidoo kalena ay noqoto arrintiisu mid cirka isku shareerta. Hase ahaatee hoos ayuu u dhigayaa weli oo waxbuu xeerinayaa baa laleeyahay. Haddii hase ahaatee Etoobiya uu kasoo helo hub iyo sidoo kale ciidan intaba oo magangelyadiisa badbaadin kara ama sidoo kale uu isaga xeeri karo dhanka uu ka baqaya inay kasoo weeraraan kooxaha argagixisada, ayaa waxaa la filayaa laftirkiisa doorasho inuu qabsan doono sidii doorashadii Axmed Madoobe oo kale ah, oo qofku uu soo xiranayo guriga, sidoo kalena uu isdooranayo, taasoo hadhow ku khasbanaan doonaan dowladda federaalka cunaqabatayn iyo cadaadis dheeraada kadib inay aqbalaan, maadaama loo baahan yahay markii doorasho dadban la aadayo in madaxda dowlad goboleedyadu ay ka mid noqdaan arrimahaas iyaga ah. Waxay sidoo kale noqonayaan baa laleeyahay, daawadayaal, mid aad iyo aad u sarreysa arrimahaas. Sidoo kale mid waxay noqon doontaa baa laleeyahay arrintu weji kala yeelata haddii Qoorqoor uu soo laabto, sidoo kalena uu cadaadis toosa kala kulmo federaalka dhexe, oo aad iyo aad la filayo ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi oo ay aad isugu dhacsan yihiin Qoorqoor inuu fursadahan uga faa'iidaysan doono caqabadaynta, carqaladaynta iyo arrimahan noocaas oo kale ah. Waxayna filaysaa federaalku inay saameyn aad iyo aad u weyn ku yeelato dowladda, sidoo kalena ay wax aad iyo aad u weyn oo dhexe ayaga laftirkooda ay ku yeeshaan soo saaridda hadhow xildhibaanada dambe ee dooran doona madaxweynaha, sidoo kalena ay uga mid noqonayso ka mid noqoshada hadhow dambe in xildhibaan aad leedahay lagu soo saaro ama tartanka dambe ee doorashada laftirkeedu ay noqon doonto midda haatan lagu sii hardamayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan bannaanka ka daawanaya isagu siyaasadda ayaa laftirkiisu waxa uu rabaa inuu saameyn aad u weyn ku yeesho madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee isbedelaya. Inta dhammaantood uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa haba kala dambeeyaane inay dhacdo doorashadoodu, taasoo la filayo inuu Farmaajo ugu yaraan saddex ku yeesho sida uu haatan asagu hamiga ku hayo. Hase ahaatee Lafta Gareen asaga lamama filayo inuu doorasho qabto oo waa nin dagaal ku jira, waxayna noqon doontaa doorasho intuu soo xirto uu hadhow dambe asagu wixii ka soo baxo xogteeda uu ku dhawaaqo. Daawadayaal, video aan video ku xiga intaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa meel walba aad joogtaan bulshooyinta Soomaaliyeed, karaama korkiina ha ahaato. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe dhahtaan, gambaleelkana furtaan, siina share garaysaan muuqaalada idinkoo la wadaagaya asxaabtiina, sidoo kale rukumanaya oo gambaleelka furanaya, daawanaya, siina share garaynaya. Waxaan idin leeyahay intaan kan xiga isugu imaan doono, noolu kulantay dhammaantiin.